Waxyaabaha kale iida lambaahanyi may kumid ahaa dhiniga malaabiista ini lasku dhisa, nafta isku dhista, zawjadaada ka dhista, awlaada ka dhista, khaas ahaan dadka oo ogoonta eh. Magaalada mayba ka jira, bilad i baadiiba dad badan ogoon aya ka jiraan, malaabiista laku dhisa ya lambaahanya. Awlaada arada, ehilka, masaakiinta, aytaamta, dadka yatiimta ee labiska laka dhis. Ilaahayna markii ka hadalaay ma erayha: "Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin." Banu Aadamow, qaadada ziinidiin. Culummada qaarna maadaama taqawada ka fasiraayaan, ziinidiin iyo shoobkiin qaadada, masaajidkas isin anbahaasan oroodiis qaadada. Dharka usugahay maybwa may lambaahanya iiduntan horta lasku dhiso lambaahanya, sida hodhay bisheegni. Marku mayba lafaday, maybu antiibo oo Ilaahaybu walsi ini ku faa'iidoysata iiduntan e dadka oo masaakiinta e iyonay dadka oonaytow ogoonta e malaabiistan gadowshe. Sida isin oo aadidiinba hayti dadka oonaytow kihiran samafalaha beedyay kihiran, iid kasta may waali jireena dadka oo yatiinta e, dadka masaakiinta e, dadka araamulada e, goroobe e, yayo malaabiisa langaday. Iid kasta malaabiisa langaday. Tangna haddin oo baleere mayba siinko rajeeyane sida isin oo sidii hore iidogii hore isin inka dhisi jirtaan masaakiinta oo samafalaa isin haan ku wareejiyaaseen, saas oo kaleed isiska sii fayl iiduntan eni ini masaakiinti iyo maybwa wal isin Ilaahay oo beera aawii jirtan ini aawidaan. Mayba eraayana dadka bani aadan wal an bartoy ooda bartoon an koreebatoy leere. Maylikiyaabe dad badan samafalaha guriji ha gara aayan, taleefan haandiraayan ogoon e masaakiin e, dadkii muhsiniintii oo migeli bilaanba lahaayan dalkii dibadda roogeen walaalnyogaan e sidee dooku malaabiis walma jiro dadaha siinka xisaabtamahay. Wanaag oo isin horsiin jiruwo ini maylifaday sadaqi kin ete adin Ilaahay subxaana wa tacaala maybwa ziini iyo wanaag ya Ilaahay subxaana wa tacaala kinka jaaziye, derji wiinga ka helaas maalinta qiyaam Ilaahay abaalmarintiye ka siye iidun haddii ad masaakiintii ooda ka dhista. Rasuulka alayhi salaatu wasalaam may bahaayay dadka oo masaakiinta e iyo dadka aytaamta e i dadka araamulada e garoobyaalka intaasban gargaari jiri. Sida Qur'aanka ninka sheegi, rasuulka Muhammad e mayba siinka suguna deyshe iniisinka deytanga siinka sugun ini nabagaana ka deynaan. Antiibi Ilaahay bu wala siyay wanaaga suubiyaasi ini laka faa'iidoysado lafade. Awlaade ogoonta e eed lanka farahasi ilaan maybo lanka ooba awshay in noolna Ilaahay an roog horta. Ilaahagi oo an dhamadaana xayun e haye e Allahaasanin roog unu dhon. Haddana maybu ahaa lanka ooba awshay dhamadi iki awshay nool isku mid ma eh. Kan awshay dhamadi ogoongo abaabagay muroog ley gure. Markun maybu madi aabaga in roogi lahayn hanga in gada lahay yaley. Awlaadasay liku farahasi. Mayba rasuulka alayhi salaatu wasalaam ya maalin maalamaha kumid eh ya iid e ya mayba aragay owlaad oo iyaarayaano iiday sidaayaan oo malaabiistiyo ku shoobayaan. Owlaadya mayba ka dhah jiray la eray onogo walyaabla tiirinyo ku muuqut. Waan onogu sugahayna haddana mayba waa dharjayni shaalogsinya hanugna aadi in hayn. Onogii madun kuriiti iyaarayan, onogina ma iyaaraw. Rasuulka alayhi salaatu wasalaam la hadali onog maymay ka daaryeeray owlaadun kulli maanaha farxad iyo wanaaga ku muuqata ini nabaga eyna ma dareensanayn. Rasuulka Ilaahi wal er waa in sheegay. Markaasa rasuulka mayba onogii ma eray ha, madii nabaga su'aalo warsidii aawkaya mayba eray lidili qutila abi, aawkaya lidilay fii qaswati kada wa kada, dagaal hibil hibil oo macnaha yalla ka dili ma'a rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, dagaal oo rasuulka ka jira ya aawkay ka dhimidi eri ogoonga aha umaayowtay leeyihin roogde. Markun saas dartiye mayba ereen ogoonga ahaa hortsaba nagad. Markun mayba erayha ini aawal ha in gado maqaba awlaadun mayba waa aaw oo malaabiista lebeska ka dhisaw ya qabaan. Markiya mayba eray rasuulka sala allahu alayhi wasalam, mayba suubiyahin onogiya malaabiisa han suubi haan lebesi onogii awlaadi hodayso oo liiday sidaayis oo ku wanaagsanya ku qurux badanya dharjay ya awlaadiya dhaha gali. Rasuulka Ilaahay tan eraa yahayti oo bad aawan qabna mijeelidiya ini Nabi Muhammad sala allahu alayhi wasalam aaw kiin nagada aawka kiin haada umaayowtana Caaisha kiin haata ariitin Faadimo kiin haata mijeelidiya. Culummadu may sheegayaan onogu sugahay bacda ilaa zamankii nabaga madi dhamadin Abubakar Sadiiq ini saasan caawiyi jiri.
Radia Allahu tacaala canhu. Taas marku mayba uni deyshinin ete lankasta Ilaahay bu walsii. Ilaahay radijee laka hele, tan kale maybo gargaar Ilaahay ogiya ka helaas, tan kale maybo futuuxaad badanga ka helaas, wali adbiida bedelisho hakiingiliye tan Ilaahay balaw. Ilaahay subxaana wa tacaala na beeng ma sheegaw. Lanko bani aadan eba hadalko ka hadiis walleey haan dhiib beesidoo kale kinka kordhiyey hodheeye oo maadaama deente naftiya madi wala la deensado wal kordhiyowka haanga kinka kordhiye tan binaawayn oo lanka shardhagaas la galaw haangi haan dhiib ooba ka eroba lanka wala kinka kordhiye la tasadan aaminsanta saka sii doron Ilaahay subxaana wa tacaala an aaminto la fada. Ilaan mayba wali ada biida masaakiintun adanka iida bilaanto oo maanaha ogoonte e bilaanto onayto maybuaha sibinagadan tisadidi sifun hadi sheegni ee mislan kaste faqri e faqiir e walba an haysan wal eda lama habooto Ilaahay dartiis adan gada Ilaahay derjiya koosiya. Wa khaasatan haddii la era horta dharka bilaanta iyo owlaada eeda ragiisan ayin sida baatiyaalka oo kaleed walwiin murugan maybuaha beesadoo oo walaa macquule haddii ada tuurut may lakiyaaba intaa kana qof ada anka lebesto malaabiisti adanka dhisto lakiyaaba. Tamarku mayba sini dardaaramaane walaalnyogay dalki dibidda meelba isin roogdaan. Iid mubaarag, iid wanaagsan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaali. Masaakiinta ini malaabiista laka dhis iyo dadka goroobe eh iyo intii oonayto lamida faqiiriinta ee bilaantiyo imigalisho lankasta oo walaawa daciifa si hortaba aadidiin hayteen maadaama aysin walbarteen walaalnyogin ini aawidaan alsiinka baahangna. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullah.